Qof midun waa inaad ahaataa haddaad qof nool tahay oo, maxaan dhahay, damiir leh oo Ilaahay uu weliba Islaam ka dhigay. Saddexdaa inaad ka hoosayso looma baahna, naaqis baad noqonaysaa. Kow, adigu isqiimeeyo, ma waxa tahay waxa aad naftaada la jeceshahay wax ka badan qof dadka la jecel? Isqiimee, waxaad naftaada la jeceshahay ma wax ka badan baad ummadda la jeceshahay iyo inta kula noole kula shaqaynaysa, mise waxaad naftaada la jeceshahay ayaad ummadda la jeceshahay, mise naftaadaad wax walba la jeceshahay? Haddaad tahay qof dadka kale la jecel naftaada waxaad la jeceshahay wax ka badan, waxa weeyaan waa gobonnimada halka ugu dambaysay. Ilaahayna diintuu inoogu sheego, waa laynaga rabaayo, wa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa buu Ilahay yidhi. Waxa weeye kuwaa gobtaahi waa kuwa naftooda dadka kale isu dhaafiya ee waxay naftooda la jecel yihiin wax ka badan dadka la jecel, walow kaana bihim khasaasa, hadday doonto gaajo iyo dhibaato iyo haraad iyo duruufo mid kastaba ha ku sugnaadeen. Ama waxa tahay qof wuxuu naftiisa la jecel yahay dadka kale la jecel, kaana waa la ammaanayoo xub liakhiika maa tuxibu linafsika baa yani waxa weeye nebigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiis macnihiisu sidaas oo kale yahay. Ama laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Xataa iimaankaagu waa naaqis oo waxbaa kaa dhiman haddaanad ummadda la jeclayn waxaad adigu aad naftaada la jeceshahay. Nin walooba isqiimeeyo, adigaa garanaya markaa halka aad joogto, isa soo gaadhsii markaa halka lagaa rabo haddaanad iminka sidaa ahayn. Intaa marka laga tago, waxa weeye nicmadu waxaynu u baahannahay nicmada adduunyada iyo nimcada aakhiro oo janno ah, labadaasaynu u baahannahay. Sidee baa lagu helayaa? Ilaahay wuxuu inagu yidhi: lain shakartum la asidanakum. Haddaa intaa haysaan ku shukridaan, noocay doonta ha ahaato, caafimaadka ha ahaato, islaamnimada ha ahaato, waxa weye cuudka iyo ubadka iyo xoolaha ha ahaato, macdantan iyo barwaaqooyinka ha ahaato, waxaan la soo koobay karan, Ilaahay ugu shukrina wuu kuu siyaadinaya. Haddaanay sidaa ahayn, way kaa nusqaamaysaa oo way ka tegaysaa. Waxay u baahan tihiin roob iyo barwaaqo iyo ubad iyo, maxaan idhahaaye, barwaaqooyin baa u baahan tihiin iyo buurahaasoo dhinacna ka girina dhinacna ka macdana. Ilaahay wuxuu yidhi: qul istakfiruu rabbakum. Ilaahay dembidhaaf keliya weydiista, hadda wax kaleba ha ku darina. Yursili samaa calaykum midraaran. Horta xagga sare roob buu idinka keenaya, yaa wuxuu idinku darayaa wiilal iyo hablaba. Wayajcal lakum jannaatin wanhaaran. Webiyada iyo togoga ayaa idin wada soconaya, barwaaqay noqonaysa. Intaa haddaad doonaysaan, Ilaahay u noqdo istikfaarsada. Taa intaasaan kaga baxaya. Ta labaad, isbeddelka Faqaayuub, waayeelka halkan joogaya waxgaradku dhammaan wuu wada garanaya. Anigoo Maxamed Xaajaadana halkaa aan iminka taaganahay ayaan 2016kii taagnaa. Waar soomaha intiina nimaydaan soo dhoweyn. Dowladdii horena ka mid baan ahaa, wasiir baan ahaa, anoo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada baan halkan idinku imi. Maantana wasiirka maxaa dastuurka iyo golayaashaan ahay. Maalintaa halkani way wada bannaanayd. Waxaa kale oo inoo yimi niman qurba joog ahoo fariida ah oo aad iyo aad u soo howlgalay oo shirkad weyn oo Qadar ah iyaguna mashaariic ka keenay, iyo xukuumaddii oo mashaariic laga rabo. Halkaasaanu tagnay oo anaa laygu yidhi wasiirkii waxbarashada ati adaa dhagax dhigayo bannaan cidla ah oo dabayshu ka dhacayso, oo halkaasaynu marba dhagax meel dhignay. Waar soo saa ma ahayn? Soo maanta ma wada dhisna? Way dhisan tahay. Iskuulku waa dhisan yahay, masaajidku waa dhisan yahay, waxaas ma dhisnay. Waxaa intaa dheerayd annaka iyo wasiiradii kale halkan idinku nimi, halkan aynu ku qadaynay, fariin baa nafarteenoo baahiyaha aa qabtaan baa ka sheekayseenoo MCH ku ka mid yahay, boolisku ka mid yahay, martidu ka mid tahay, dowladda hoose ka mid tahay. Wakaa waynu isla garanaynaa, shalay bay ahayd. Wixii aanu la noqonnay, wixii ka suurta galay, saddex qolaa iska kaashaday. Xukuumaddii hore ballanqaaddii way fulisay, may haynin adduun ku filan. Niman aan aad iyo aad ugu mahad celinayo barhkiin idinka mid ah, dee Shaarubiya waa joogay, raggii maxaa dhahay xoogaalka iyo niman kaloo inaga maqan, waxay ku deeqeen maalkooda inay ku dhisaan iyagu oo ay baahidaas Faqaayuub ku daboolaan, xukuumadduna ay ka ballanqaaddo. Xukuumaddii hore way ballan qaaday oo waraaqay u qortay. Waxa weeyaan lacagtoodii bay ku dhiseen iyo maalkoodii oo maanta aynu ku adeeggii ku adeegsanayna, inta aynaan furinna aynu ku furayna haddii Ilaahay ka dhigo. Taasi.
Waxa weeyaan xukuumaddan maanta uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdina, Faqaayuub iyo magaalooyinka kale oo dhan wixii hore loo dhisay ee dad shacabihi dhisay ee lacagtooda aan la bixinin, waxa uu bixiyey iyo wuxuu iminka waxa weeyaan ballan qaaday oo dhammaystay dariiqa ku jira bay ka mid tahay. Kuwan baan xoogagaal u ahay iyo kuwo kaleba oo broseska madaxweynaha way soo dhaaftay, wax la bixiyey iyo wax bibelinka ku jira weeye. Taana horta Ilaahay inaynu ugu mahadnaqno. Dee anigu shalayna waan joogay, maantana waan joogaayo, markhaati baan ka ahay, idina waa joogteene. Hadday tahay wixii qurbajoogku ka soo shaqeeyey sida wacana bilicdale uu dhisay oo maalintaa aan dhagax dhigay, iyo hadday tahay wixii xukuumaddii hore iyo taniba iska kaashadeen, intuba reer Faqaayubo waa inoo dhisan tahay. Ilaahay taa horta waa inaynu ugu mahadino. Markaad Ilaahay u mahad, lain shakartum la asiidinakum, Ilaahay waa idin siyaadina. Waa la qiraa. Gobonnimada waxaa ka mid ah inaad qirto oo aad sheegto. Wasiirku inuu saddex jeer, maxaa dhahay, ama in ka badan idinku soo laalaabto runtii may ahayn. Inuu wanaag iyo horumar idinku soo laalaabto way tahay, laakiin wax furdaaminayo xaajo caynkaa idinku yimaada maaha. Maantana hawsha uu soo qabtay ee wasaaraddu ay qabatay anuu ka sheekayn maayo, waa isxoogaal baanu se u nahay halka ay la martay iyo hawsha ay halkaa in la yimaado ay ku joogto iyo hawsha ay ku joogto iyo ta u hadhay intaba. Waxaa laydinka baahan yahay waxa weeyaan inaa sidaa u garataan. Inankaa idin dhallinyaradaha idinla jooga ee Faqaayuub, iminka waa reer Faqaayuub, hoos baanu la hadlo, waan la kaftamo, waxaan ku yidhi dee reer Faqaayuub iska noqo Cumar oo iminka. Taana waa laydinka rabaa inaa Cumar Faqaayuubaysaan, reer Faqaayuub bay u taallaa. Intaa waxa aan ku darayaa, waxaan ku darayaa hal mid baan ku darayaa. Ilmaadareyaal, nabad baa ugu horraysa wax kasta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay weydiisan jiray: "Allahuma innii asaluka alamni waaliimaan." Hadda ogow oo iimaankii waxa laga horraysiiyey iyo islaamnimadii amni, waayo haddaan amni jirin runtii waxba ma jiraan. Taana odayaashii iyo cuqaashii way ka ballan qaadeen, waana u mahad celinayaa. Saddexdii caaqilba si waafiyahoo wanaagsan oo wanaagsan bay u hadleen, soo dhowayntoodii bay ka turjumeen. In kaftan oo kale waa idinku darayaa, markii aadna soo dhowayseen dumarkii iyo carruurtii, waayeelkii, qolo walba meel baan ugu nimi iyagoo calimo qoyan sida. Waan la kaftamay wasiirka, waxaan ku idhi baleeg reer Faqaabsay dee kuu soo dhoweynayaan, salla cale yaa. Nin kalaa yidhi waa haddii axanku raaco, waar naga ilaaliya dee halkaa oo axanku ha raaco haddii Ilaahay ka dhigo, oo waxaa hawsha idiin dhiman iyadana dee dhammaystira. Waxaan kaga baxayaa dadkii hadlay oo dhan runtii waxa weeyaan ninbadda si ha u hadlay isku ujeedun bay ahayn. Inankii laakiin ugu horreeyey amarada badan bixinaya, waa in sidaa la yeela, waa in sidaa la yeela. In yaroo kaftana lagu darayaao dee wasiirada sivilka iyo kuwa militariga waa inuu kala aqoonne. Waar dee korneelada lama amre eh, waa laga amar qaataa badowyow. Taana intaasaan kaga baxayaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaa laydinka rabaa dhammaantiin inaad gacanta isqabsataan oo aa maxaan dhahay degmooyinka kale aad martigelisaan. Lacag intaa leeg baad qaadateen, waa inaad degmooyinka martigelisaan, waa inaad lacag iska goysaan. Adduunka idin soo geli doona waxaan idinkala dardaarmaya inaydan qaad siisan, waa inaydan qaad siisan, waa inay wax idinka hadhaan, waa inaad daara ku dhisataan, waa kuwa dhagxaantii, waa inaad xoolo ku iibsataan, waa inaad madarisadaha ku kordhisaan, waa inaad tacliinta ku tayaysaan, waa inaad qorshe ka yeelataan. Wixii beermaya waa inaad beerataan, waa inaad dad isku tiirsan noqotaan gobollada kale iyo degmooyinka deriska idinla ah. Insha Allaahu dee waxaan way idinla wadaagaan. Horta waxa macdanta la yidhaha waxaa ogaataan sharciyan, ilaa anigu wasiirkii dastuurka iyo xeerarkaan ahay, waar dhulka horta dawladda iska leh, bacdallaahi dhul dawladdaa iska leh. Waxa weeyaan shacab ma laha, dhul oo dhan dawlad baa iska leh. Iyadaa waxa weeyaan siday ugu takrif gasho baa sharci ah. Ma aha ma sheegan kartaan, laakiin Ilaahay meesha uu idin dejiyey xanaankeeda iyo xanaanaynteeda waa leedihiin, degmo walbana way leedahay. Waxaa jira xeerar soo baxaya oo waxa weeyaan dastuurkeennu ansixinayo, golaha golayaasha yaalla waa inala joogaan, maxaan idhahay, wakiiladii golayaashii. Xeerarkaasi waxbay u xadaynayaan, lama gaadhin. Tan iminka wasiirku wada waa xanaan shaksi wey, waa xanaan waxa weeyaan gaara wey, inaad ku xisaabtantaan baa loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka macdanta iyo tamarta, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, xildhibaanka golaha guurtida, barasaab ku-xigeenka, cuqaasha iyo waayeelka, dhammaanba marti sharafta.
Taliyaha booliiska iyo dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee ka yimi gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka kala duwan oo abtigayna uu ka mid yahay, insha Allahu bismillaahi kariim. Dhammaantiin hablaha qaaligaa, culimmada, waxa weeyaan, iyo carruurta sharafta leh, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa oo markuu soo gelayay wasiirku uu carabka ku dhuftay si niyad ah, wejigiisaan eegay, waxaas war ninku de malaa ilmaaba ka soo daadan doonta. Wallaahi wuxuu idhi: "Waxaan doonayaa ubadkaa yaryare iminka halkaa inay aqoon yeeshaan oo halkani jaamacad ay noqoto oo ay dalka laga hoggaamiyo oo halkanoo Faqayuub oo si kale ah aynu sabannada soo socda aragno." Waynu arki doonnaayoo de anaaba 3 sano ku arkay iyadoo si kale ah. Waar way ka sii mudan tahay inaynu sabannada soo socda halkan oo paradise iyo barwaaqaha loo soo dalxiis tago buuraha quruxda badan. Intaasaan kaga tegaya, waa idinla dardaarmaynaa. Waxa weeyaan waxaanu doonaynaa inaanu idinku soo noqonno oo keliya inaadna marti soortaan oo noo yeedhaan oo dalxiis aanu ku nimaadno, dumarka iyo carruuraha aanu keenno oo keliya inaanu ku soo noqonno aanu doonayna, insha Allah bidnaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba cuqaashii sharafta lahayd iyo dhammaanba shacabka waa u mahad celinaya. Wasalaamu calaykum. Aad baan ugu mahad celinayaa howlwadeennada shirkadaha, nimankaa Jayniiska ah, dadka halkaa inoogu yimi, Ilaahay inoo keenay. Soo dhoweeya, gacmaha ku qabta, waxa weeyaan haya weheshada, waxa weeye dadka si wanaagsan ula dhaqma. Waar waa la dalkao dhan waxaa la doonaya in macdan laga baadho.